Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa sida fiinta uga qayliyey shirkadda biyaha ee Shaaba oo maalimihii u dambaysay bilowday inay lacagta shilinka Somalilaanta ka doorbito lacagta doolarka. Shabakadda caalamiga ah ee Boorama News oo saaka ama karafanka la dhex martay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa shacabku fariimo kala duwan ay u mariyeen.
Waxaan leenahay qolada Shaaba, dalku waxa weeyi Somalilan weeyi. Soomaali qolo walibana waxay lacagteeda iyay qaadataa. Annagu qolada Shaabaa digniin baan siinanaa. Waxaan leenahay dadkaa masaakiinta eed lacagta ka qaadanaysaan, eed ku qaaliseen biyihii kolka horeba, iminkana ha doolar ka dhigteen. Waar Maraykan ma joogno. Waxaan leenahay dadkaa laga daayo, masaakiinta ha loo naxariisto, lacagta Somalilan ha la qaato. Annagu saasaan leenahay. Haddii ay sidaa noqon weydo, dee waxa weeyi dhibaatuu dalku maaragtaa masaakiintii dad aan iskaba bixin karayn baa jirta. Sanadka laba jeer baad kordhiseen. War waxaan leenahay dadka u naxariista. Qolada Shaabahay waad dheregteene, dhereggaa dheregteen ku xamdiyo dad.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Iidle. Haddaynu ka hadalno shirkaddan Shaabe adeega biyaha ee ku soo kordhisay inay qiimihii ka dhigto doolar, dee dadka danyartaa doolar lama wada haysto. Marka waxaanu leenahay war ummadda u tura, ummadda waa ummaddiinniiye, meel kale dadkani kamaynaan imanina. Dadka lacagtii awal baad ka qaadi jirteen eed adeegga bulshada u bixiseen, dee adeeggii dhiigmiirataa ka dhiginoo waxaanu leenahay war ummadda lacagta ay haystaane shilinka Somalilan ka qaada baanu leenahay shirkadda Shaaba. Waxaanu kaloon dadka faraynaa, dee wax laga aamusi kara maanta maa, xadkeygii bay dhaaftay. Mar hadday yidhahdeen doolar baynu ka dhigaynaa, dee aqbali maayaan ummaddu. Ummaddu waxay doonaysaa in adeegga bulshada sidii ay ugu qabteen nimankaasi raali looga ahaa inay iyaguna dadka u turaan oo yidhaaheen lacagtii shilinkaas Somalilan ay ka qaadaan, laakiin doolar dadku ma aqbalayaan. Shirkaddan waxaan fariin u dirayaa, waar waxaasi dadku inagama iibsanayaan, sheekadaasina sheeka inaga soconaysa maaha. Markaa waxaanu leenahay waar ummadda Somalilaanta qaadanaysa Somalilaanta wax lagaga iibiyo dadka dayar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadkii dhallinyaradii magaalada ah, waxaa weeyaan Al-Shabaab dhiiga miiratay noqotay. Bila'aadanka waxaa jira inaan miskiina oo waxba haysan oo noloshiisu lacag yar Somaliland la qaata. Lacagtii Somaliland markuu geeyo Al-Shabaab geeyana, lacagtii waxaa leeyahay doolar ku soo bedel. Taasna xaaraan bay noqonaysaa. Al-Shabaabna waxay noqotay boqortooyo. Waxaa weeye sheer inaan lala galo, maxay ahayd, oo la bedelo yaan jecel lahay annagu Al-Shabaab oo dadka kale Boorma jooga, dhallinyarada ama bacmushtarka kale Boorma jooga, inay sameeyaan han la galna sheerka oo iyaguna laga qaadan. Anagu jecel lahay haddaan nahay dadweyne magaalada. Mana jeclin Al-Shabaab dhiiga miiratay noqotay, dadkana way cadaabtaa. Nin miskiin oo waxba haysan baa lacag laga qaadaya doolara. Salaamu calaykum.
Weeyaanaan u dirayaa horta Ilaahay nabadgelyo ha yeelo, yacni nabadgelyo meesha ha ku tirsado madaxweynuhu. Shaabana waxaan leenahay, Shaabay dadka ka daaya lacag Soomaaliya laysoo Hargeysana Soomaaliya unbaa lagu qaadaa, Burco lacag Soomaaliya unbaa la qaadaa, doolar lama qaado. Dadku waa walaalihiin, ha ku tacatiina. Ta kale labaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan waxaan farayaa in diinta islaamka dalka lagu xukumo, waayo Soomaali diinta islaamkuunbaa deeqi karta. Wax alla waxa fasahaada way ka bixi lahayd. Waxaan kugu dardaarayaa madaxweyne inaad diinta islaamka ku xukunto. Calanka waxa ku yaalla bismillaahi raxmaani raxiim, kitaabkiisana in la hoos dhigaannu doonaynaa haddaan Somalilan nahay. Kolkaas Somalilan ha lagu xukumo diinta islaamka.
Waxaannu leenahay oo farriin u gudbinaynaa Shaaba inay ka dayso bulshaweynta cadaadinta iyo biyo yaraanta ay bulshada Ilaahay aanan badin ee ay maad aragtay ku hayaan, inay ka daayaan ayaan maad aragtay ku buurinayaa anigu.
Hadda inkastoo xukuumaddii hore wakhtigeedii dhammaatay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo xukuumaddii hore ee uu soo dhisi doono Muuse Biixi, intaay gaabkaas u dhacayso waxay bilowday inay dadkii khaayinto, ay lacagtii doolarka ay u beddesho lacagtii shilinka Somalilaanta. Fariinta ay u dirisay shirkadda Shaabe ee digniinta maxay tahay?
Waxa ay tahay shirkadda farriinta Shaabahan u dirayaay in ay maad aragtay biyaha biyo la'aanta iyo
Shirkadda Shaaba waxaan leeyahay, horta Boorama markaan ka hadlayno, inta badan 90% waxaa ku nool dad arday ah ama ii sheeg dad oo shacab iska ah. Waa magaalo waxbarasho, waa magaalo waxbarasho loo soo doontay. Haddee tahay shirkadda biyaha siinaysa dee Boorama Shaaba, dee maanta waxay ahayd inay ku faanto intaasoo qof oo arday iyo dadda iyo dad maata iskugu jiraan inay ii sheeg biyaha siinayso.
Qofka hadduu wax bixiyo inuu wax qaato dhibaato ma laha, laakiinse hadday timaado ku tagarifal iyo dee lacagtii dalka la diido, lacagaa dadka gacanta ku keena in la yiraahdo ku keena, qalad bay noqonaysaa. Dee hadday ka waantoobayaan.
Waxaan leeyahay Shaaba waa dhigmiirato, iyadoo dadkii waxay lacag ka qaasi loogiyay maanta ku darsatay inay dollar u beddesho. Markaa yar iyadu shaqaysta ugu tala gashay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland mudaharaad weyn aan ka samayno shirkadda Shaaba, waa in mudaharaad weyn laga sameeyaa. Oo waxaan dhallinyarada madaxweynaha waxaan leeyahay shirkaddani in badan baa wax laga qan waayey, Saylacayna lugta ku haysaa oo sheer ku leh. Marka waxaanu ku leenahay haddaad dadkaaga u naxaso ood ummadaada u naxaso oo wixii aad ballan qaaday ka dhamaynayso, waa inaad shirkadda wax ka qabataa. Haddaan waxba ka qabin, runta noo sheegtaa. Shirkadda Boorama waa dhigmirato, dadki way dhacday. Ma nin baa intaasoo guri baa jirta, wala dollar $10 bay soo qoraysa, hadda biyo lama cabin. Waxaa markaa shirkadda waxaan leenahay waa in wax laga qabtaa, xoog wax looga qabtaa.
Magacayga Cabdi Axmed Rubla la yidhaha. Haddii aan ka hadlo shirkadda Shaaba, kolley shirkaddu dhibaato badan bay magaalada ku haysaa. Waxaa ka mid ah dee Somaliland baynu nahay, sicir bararka lala dagaalamaya, sicir bararkana qayb bay ka tahay, sicir bararkana qayb bay ka tahay. Waxay qayb uga tahay weli lama hayo shirkadaha Somaliland ka shaqeynaya shirkad qura oo lacagta Somaliland qaadata. Oo anigu waxaan leeyahay, ma garanaysaa, shirkaddaasi culayska magaalada ku hayso ha ka dayso, dowladduna wax ka qabato. Waxa weeyaan oo ha farsameeyaan oo ha samaystaan, muxuu ahaayeen, dee lacagta Somaliland ha qaadaan. Marka hore Somaliland bay qaadan jireen, iyagaa ugu roonaa, laakiin hadda.
Raxmaan raxiim. Haddaan qodobkaa ka hadla weydiis, magacaygu Cabdirasaaq Axmed Ibraahim. Haddaan qodobkaad weydiisan aan ka hadlo, maanta looma baahnayn shirkadda Shaaba waxay shirkadihii ugu roonaa ee bulshada u roonaa. Maanta looma baahnaynba maantadii ay ma garatay dadkaas sicir intaan le ku soo qori lahayd, ay percentage intaan laga hal mar ay boodi lahayd, isla markaana dadka doolar ku xujeyn lahayd ma ahayn. Waxa weeye waxaan malaynayaa dee waxaa dhigmiirtadii dadka kale ay ku shaqayn jireen baa iyagana galay, dareenkii dadka kale ku jir shirkadaha kale ku jiray ayaa galay. Shaaba waxaan leeyahay waxaad ku qurux badneed, waxaana waa resource Ilaahay dhulka dhigay. Waxaad ku qurux badneed sidii aad ummadda marka hore aad ugu garatay aad u nasruujin jirtay, iminkana sidii inaad ku soo celisaan baan idinka dalbanaynaa, shacabkana u tudhaan. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Yuusuf Caqli. Shirkadda waxaan leeyahay doolarka ka daayo, lacagta Somalilaanta ummadda ka qaad sidaad awalba uga qaadi jirtay. Shirkadahana adaa ugu naxariis badnaa, naxariistaadii u soo celi dadweynaha gobolka Awdal ku nool. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay haddii uu doolarkaa ay bilaabaan inay ku qaadaan, waa inaad tallaabo sharciya oo deg deg ah aad ka qabataa.
Waxaa Maxamed Xuseen Xasan. Waxaan leeyahay awal shirkadda Shaab waxay qaadi jirtay lacag shilin Somaliland kala guurka labada dowladood dhexdooda. Haddana waxaan u maleynayaa inay dollar bilowday, taasna looma baahna, waddankii sicir barar ka jiro halkoodii ay ku soo celiyeen. Madaxweyne cusub waxaan leeyahay dowladdii kaa horreeyayba Somaliland shilin Somaliland bay qaadaysay, intaan kursigii iman bay bilowday dollar. Markaa la soco arrintaa, tallaabo ka qaad.
Haddaan ka hadlo shirkaddan Shaaba ee wakaaladda biyaha, dadkan ay sixirka ku soo dallacday khalad baan u arkaa, waayo dollarkii oo qaaliya iyo iyaguna maanta iyaguna biyo awal biyaha u roonaa, maantana iyaguna taasay bilaabeen oo dollarkiibay yay kiciyeen. Dadka sidaan laga daayo, war dadkaa loo naxariistan leeyahay oo dadka biyaha qiimo oogii shilinkii Somalilandka ee inagaa qiimo tiraya, shirkadaha noocaaya yaa qiimo tiraya. Marka ay la leeyahay dollarku keena, dowladdu waa inay wax ka qabataa shirkadaha noocaaya lacagta dollarka wax ku doonaya inay kaash wax ku qaataan weeye. Anu waxaan shirkadda Shaaba leeyahay, waar hawshaa ka daaya, ka daaya sidaa waxba xal ma noqda, ka daaya dadkana ha kicinina. Biyahana biya lacag inaga soo qaadan maayo, waxaad ka soo qaataan halkan ceelkan dhamuugeed. Waar dadka ka daaya oo lacagtoodii Somalilaanta, haddii dalka Somaliland lacagtu hadday shaqaynaydo, dowladduna shaqayn mayso. Shilinka Somaliland baa wax lagu yahay, shilinka Somaliland.
Daawadayaal, goobtan aan ku suganahay waa xafiiska shirkadda biyaha ee Shaaba. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo shirkadaasi sida fiinta uga qayliyeysay aan u guurgalayay eedeymaha shacabkaasi inaan weydiiyo. Nasiib wanaag goobta aan kulamaan kulmin mas'uuliyiinta, balse goobtaasina waxay ahayd mid haawanaysa oo gebi ahaanba aan shaqaynayn. Warar ay ka soo gordhay shirkadda biyaha ee Shaabana waxaad kala soconi doontaan wararkayga dambe. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.